Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameyn doona kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaraya maanta iyo sidoo kale caawa macluumaad kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa English Premier League. Maanta kulamo kala duwanaa jiraan, weliba saddexda kooxood horyaalka isku haystaan way ciyaarayaan. Marka koowaad aan ku bilaabna kulanka Chelsea safar u yihiin kooxda West Ham United, London Derby bilaaban doona 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan akhbaaraadkeeda markii aan fiirino, kooxda David Moyes hogaamiyo dhibaato gaarma qabaan, dhammaan ciyaartooyda way ciyaari karaan. Sidoo kaleetan waxaa kusoo laabtay Aaron Cresswell oo tijaabo xilli dambe mari doono. Dhinaca Chelsea waxaa ka maqnaan doona Trevor Chalobah oo kulankii ugu dambeeyay Watford ku dhaawacmay, halka daafaca garabka midig Reece James kooxdan kusoo laabtay, laakiin N'Golo Kante, Mateo Kovacic iyo Ben Chilwell ayaa weli dhaawac kaga maqan kooxda Chelsea. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, West Ham goosh waxaa u qaban doona Fabianski, difaacyadu waxay noqon doonaa Zouma, Dawson, Johansson iyo sidoo kale Cresswell, halka qadka dhexe geli doona Declan Rice iyo Soucek. Weerarka waxay noqon doonaan Benrahma, Antonio, Bowen iyo sidoo kale Fornals. Chelsea waxaa lagu wadaa gooshan uu qabta Mendy, difaacyadu waxay noqon doonaa si u badantay Silva, Rudiger, Christensen, James iyo Hudson Odoi labada garbood ay noqon doonaan. Mount, Jorginho waa qadka dhexe, Ziyech, Havertz, Lukaku waa iskaashan doonaan. Blues hogaamiyaasha horyaalka waxay leeyihiin 33 dhibcood, halka West Ham United ay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 24 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay Chelsea oo safar ah in 2 gool hal ay ku badin doonto. Waxyaaba ugu muhiimsan kulankan loo daawan doono waxaa qayb ka ah kooxda West Ham United lixdii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Chelsea, saddex kulan kamid ay guuleysteen, laba kulan waa laga badiyay, kulan barbardhac galeen, halka markii la fiiriyay 14 kulan ee ka horeysay West Ham United garoonkooda Chelsea kula ciyaareen, saddex kulan kaliya ay guuleysteen. Chelsea waxaa u suurtageli karto saddex kulan oo isku xigta inay ka badiyaan kooxda West Ham United kulamada Premier League. Sidaas waxay sameyn doonaan markii ugu horeysay muddo 10 sana kadib. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda West Ham United saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League wax guula ma aysan gaarin, bandhigooda ma fiicno. Chelsea 14 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, hal kulan kaliya laga badiyay. Sidoo kale kooxdan waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay safar aadeen wax guul daraama aysan la kulmin, 12 gool ee shabaqa gaarsiiyeen, hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Kooxda Thomas Tuchel intuu hogaaminaya 22 kulan ee safar aadeen, laba kulan kaliya laga badiyay, 13 kulan dabcan shabaqooda ilaashteen. Chelsea waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican taariikh ahaan marka la fiiriyo kulamada London Derby oo ay safar aadayaan, maadaama toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay guuleysteen. Xilli ciyaareedkan kooxda Blues shabaqooda waxaa la gaarsiiyey lix gool oo kaliya Premier League. Waa kooxda ugu bandhiga fiican marka la fiiriyo horyaalada Yurub ugu caansan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Mount. Tan iyo markii Chelsea loo dhiibay Thomas Tuchel, asiga ugu goolo badan, shabaqana wuxuu gaarsiiyey 10 gool sida haatan diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan. Ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku wuxuu kaashan doonaa in dabcan West Ham United jecel gaara kala dhexeeyo, waa kooxda ugu jecelyahay EPL, wuxuu ka dhaliyay 9 gool. Waxaa la rajeynaya maanta shabaqood inuu gaari doono. Ugu dambeyntii Mount ciwaanada qayb uu ka yahay, sababta ciyaaryahankan shanta kulan ee ugu dambeysa Premier League ciyaar wuxuu ku lug yeeshay lix gool, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey, halka markii la fiiriyay ku qaadatay shaqadan kan uu qabto 20 kulan ee ka horeysay. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan oo Chelsea guusha loo badinayo. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Liverpool waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo Wolves, ciyaar bilaaban doonta 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraad Klopp kooxdiisa markii aan fiirino dhibaato cusub ma qabaan, weliba dabcan kooxda waxaa tababar kusoo laabteen ciyaartooyda kale Naby Keita iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Joe Gomez, laakiin kulanka ma ciyaari karaan. Haddii aan fiirino dhanka Wolves, ayagana dhibaato gaara ma qabaan, dhammaan ciyaartooyda u joogaan. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan haddii aan fiirino Wolves, waxaa goosha u qaban doona ciyaaraanka lagu magacaabo Sa, golahooda tayada wanaagsan, halka Coady, Kilman, Sias noqon doonaan difaacyada, Ait-Nouri iyo sidoo kale Semedo labada garbood ay noqon doonaan, Moutinho iyo Neves iskaashan doonaan, Hee-chan iyo sidoo kale Jimenez iyo Traore weerarka ay noqon doonaan. Liverpool ahaan goosh waxa uu qaban doonaa Alisson Becker, difaacyada waxay noqon doonaan Van Dijk, Matip, Arnold, Robertson, halka Thiago, Fabinho iyo Henderson qadka dhexe geli doonaan. Salah iyo Jota, Mane waa weerarka sida caadiga ah. Liverpool waxay ku jiraan kaalin saddexaad kala sareynta EPL, 31 dhibcood ay leeyihiin. Wolves waxay ku jiraan kaalin sideedaad, waxay leeyihiin 21 dhibcood. Kulankan shabakada WhoScored waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool oo safar ah in 2 gool eber ay ku badin doonto. Dhinaca kale qabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana wuxuu qabaa sidaasoo kale Liverpool 2 gool eber inay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybkeed Diogo Jota ka hortaga kooxdiisa hore Wolves, asigoo haatan lixda kulan ugu dambeysay ciyaaraankan ciyaar lix gool ku dhaliyay. Dhinaca kale Liverpool 14 kulan ugu dambeysay la ciyaareen Premier League kooxda Wolves, hal guul daro kaliya la kulmeen sida haatan diiwaan gashan, 11 kulan ay ka badiyeen, laba kulan barbardhac ay la galeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Wolves afarta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guul daraama aysan la kulmin, saddex kulan ay guuleysteen iyo kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale kooxda Liverpool waa Naadi ugu horreeyay taariikh ahaan horyaalka heer koowaad Ingiriiska ciyaaraha u suura gasho 18 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan, kulan kasta markay u weertay laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Klopp uu hogaaminaya waxay barbareeyeen score ay dhigeen Manchester United oo ku aadan Premier League in 11 kulan oo isku xigta safar aadeen, calaa ciyaar markay ugu weertay laba gool shabaqa gaarsiinayeen. United rekoorkaas waxay sameeyeen 2020. Dhinaca kale Klopp kooxdiis waxyaabaan kasoo qaadan karna waxaa qaybka xilli ciyaareedkan shan kulan oo kala duwan ee Premier League u suura gashay calaa ciyaar afar gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka ee Maxamed Saalax oo 21 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan sida haatan u diiwaan gashan English Premier League, 13 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo sideed caawin uu sameeyey. Waa ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican Yurub oo idil. Robertson ninka lagu magacaabo asigana kulankan hadduu ciyaaro waxay u noqon doontaa midkiisa 200aad English Premier League kasoo muuqan doono. Dhinaca kale Manchester City ayagana markii aan firino, saaxiibada qiimaha badan, waxay safar u yihiin kooxda Watford, ciyaar bilaaban doon 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guardiola kooxiisa akhbaarta wanaagsan waxay u tahay dhammaan xidigaha dib ay ugu soo laabteen, hadday ahaan lahayn ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, Kyle Walker, John Stones, kulligood kulankan way ciyaari karaan. Sidoo kale Laporte asigana wuu soo laabtay oo shaxda koowaad ayuu soo geli karaa. Haddii aan fiirino shaxda kusoo geli karaa Man City, goosha waxaa u qaban doona si u badantay Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaan Laporte, Dias, Zinchenko iyo sidoo kale Cancelo, halka Gundogan iyo Rodri Silva iskaashan doonaan. Jesus, Grealish iyo Sterling weerarkay noqon doonaan. City waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxay leeyihiin 32 dhibcood. Watford waxay ku jiraan kaalinta 17aad, waxay leeyihiin 13 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay Man City oo safar ah in 4 gool 1 ay ku badin doonto. Sidoo kalena qabiilka caanka BBC ka tirsan wuxuu qabaa in City 3 gool 0 ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybka weligood kulan English Premier League ka tirsan City guul ma aysan ka helin sida diiwaan gashan, 10 kulan laga badiyey iyo laba kulan barbardhac ay la galeen. Weliba saaxiibada qiimaha badan, 10 kulan ugu dambeysay waa laga badiyey, shabaqood waxaa la gaaray 37 gool, ayagana waxay dhaliyeen afar gool oo keliya. Dhinaca kale Manchester City waxaa u diiwaan gashan 18 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan la ciyaareen wax guuldaro ma aysan kala kulmin, waxay ka dhaliyeen 59 gool. City oo daawadayaasha qamada guuldaro kala kulmeys kooxda lagu magacaabo Watford waxaa ugu dambeysay 1985tii, markaas kulan lagu ciyaaray garoonka Watford. Si kastaba ahaatee kooxda Watford waxay kaashan doonaa ciyaaryahankooda bandhiga fiican ku jira Emmanuel Dennis oo suura gashay 10 kulan ugu dambeysay English Premier League, sideed gool inuu ku lug yeeshay, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo afar caawin uu sameeyey. Kooxda Man City lixda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen way guuleysteen. City haddii ay caawa guuleystaan waxay barbareyn doonaan score ay dhigeen kooxda Spurs oo ku aadan hadda kahor 17 kulan oo isku xigta safar inay ku badiyeen sanadka markuu waa 1960kii hal sano gudaheeda. Iskoorkaas haatan Man City ayaa barbareyn karto. Waxyaabaha kale Man City kaashan doonaan waxaa qaybka 31da kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha promoterka Premier League dib ugu soo laabteen, laba kulan kaliya laga badiyey, waa hogaanka Guardiola. Waxaa la xasuustaa 14 September 2019 kooxda Norwich ayaa 3-2 kaga badisay. Sidoo kalena waxaa lasoo qaadan karaa dabcan 10kii Abriil sanadkan 2021 waxaa ka badisay kooxda Leeds United oo 2 gool 1 kaga badisay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester City ciyaaryahankeeda bandhiga fiican ku jira Bernardo Silva lama celin karo. Toddobada kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaar wuxuu ku dhaliyay afar gool, halka dabcan 55 kulan ee koris ku qaadatay afar gool shabaq inuu gaarsiiyo. Sidoo kalena yaanay ka tegin ninka lagu magacaabo Sterling, jecel gaara kala dhexeeya kooxda Watford. Waxaa u diiwaan gashan sideeda kulan ee ugu dambeysay Watford ka hor imaad dhammaan tartamada kala duwan, 10 goolna wuu ka dhaliyay, laba caawin uu ku sameeyey. Ugu dambeyntii goolayaha lagu magacaabo Ederson haatan waxaa uu suura gashay 99 kulan shabaqiis inuu ilaashto, asigoo kooxda Man City u ciyaaray 210 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Saa darteed marka caawa haddii uu clean sheet baxo 100 kulan u noqon doontaa oo uu shabaqiis ilaashan doono. Dhankaasi waxaa aadana Spain, kulamo kala duwana jiraan ayadoo kooxaha awoodda badan dhammaantood ciyaari doonaan. Saa darteed markii aan fiirino Barcelona kulanka ugu soo horreeya ciyaareyso waxay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Betis, kulan bilaaban doona 6:15 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka Barcelona markii aan fiirino, macalin Xavi niyad wuxuu ku hayaa kulanka uu la ciyaari doono FC Bayern Munich toddobaadkan bartamihiisa. Waxaa laga yaabaa ciyaartooyda qaarkood inuu nasiyo, laakiin kulankana guul uu u baahan yahay. Saa darteed waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimaha badan, in goosha uu geli doono Ter Stegen, difaacyadu waxay noqon doonaa Gerard Piqué, Garcia, Alba iyo Araujo, halka De Jong, Busquets iyo sidoo kale iskaashan doonaan ciyaartooyda ay kamid yihiin Gavi iyo Depay, iyo sidoo kale dhalinyarada ay kamid yihiin Iglesias iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Eslua ayuu chance siin doonaa, maadaama Barcelona ciyaartooy kala duwan ka dhaawacan yihiin. Si kastaba ahaatee kooxda Betis waxay ku jiraan kaalin shanaad ee kala sareynta La Liga Spain, oo Barcelona waxaa laga sareeyaa sidii diiwaan gashan haatan qadar dabcan afar dhibcood, maadaama 27 dhibcood Betis leeyihiin. Barcelona waxay leeyihiin 23 dhibcood, kaalin toddobaad ayay ku jiraan. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay barbardhac 0-0 kusoo idlaan doonto. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Betis waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay Barcelona la ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, calaa ciyaar waxay dhalin lahayn laba gool. Dhinaca kale markii aan fiirno isla Spain, waxaa jira kulan xiiso badan oo ku aadan Atletico Madrid oo la ciyaaraan Real Mallorca, kulan bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Simeone waxay niyadda ku hayaan Champions League kulanka ee Porto la ciyaari doonaan. Saa darteed marka macalinkan waxaa laga yaabaa ciyaartooyda qaarkood inuu fariisiyo. Sidoo.
Sidoo kaletana xidigaha ay kamid yihiin Lodi iyo Joao Felix kulankan shaka ayaa la gelinayaa. Simeone ahaan wuxuu soo xulan doonaa si u badantay Oblak goosha qaban doona, Gimenez iyo Hermoso iskaashan doonaan Savic, halka dabcan Llorente iyo Carrasco labada garbood noqon doonaan. Rodrigo de Paul, Koke iyo Lemar qadka dhexgeli doonaan. Griezmann, Suarez waxay u badantay wararka inay ciyaari doonaan. Atletico Madrid waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxay leeyihiin 29 dhibcood. Real Mallorca waxay ku jiraan kaalinta 14aad, 16 dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan waxaa lagu saadalay Atletico Madrid oo garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonaan. Weliba waxay kaashan doonaan Atletico Madrid, saaxiibada qiimaha badan, 14 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen kulamada Liga Spain wax guuldaraam aysan la kulmin. Big matchka ugu weyn La Liga Spain wuxuu dhex marayaa Real Sociedad Real Madrid, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Real haatan hogaanka waxay ku hayaan 7 dhibcood, waxay rabaan dabcan dhibcahaas inay ilaashtaan, inkastoo safar u yihiin Sociedad oo dhibkooda ay wadato. Kooxda Ancelotti markii la fiiriyo waxaa ka maqan oo keliya Dani Ceballos iyo Gareth Bale dhaawac dheer ku maqan, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale way caafimaad qabaan. Saa darteed marka Madrid ahaan markii aan firin, waxaa lagu wadaa goosha inuu qaban doono Courtois, difaacyadu waxay noqon doonaan Alaba, Militao, Vazquez iyo Mendy, halka Modric, Casemiro, Kroos kaashan doonaan. Asensio, Benzema iyo Vinicius u badantay wararka inay ciyaari doonaan. Madrid hogaamiyaasha horyaalka waxay leeyihiin 36 dhibcood. Sociedad waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 29 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay in Real Madrid oo safar ah 2-1 ay ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada Sociedad 10 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaara Liga Spain wax guuldaraama aysan la kulmin, halka Real Madrid shanta kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaaran ay guuleysteen. Dhinacaas markii aan fiirin Italian Serie A, kulamo kala duwana jiraan. AC Milan waxay la ciyaaraan Salernitana, kulan bilaaban doono 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Milan waa inay ka faa'iideystaan kulanka horyaalo, sababtoo Salernitana waa kooxda ugu hooseyso horyaalka. Ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka Milan markii aan firino, waxaa u bilaabatay dhibaato hor leh, maadaama daafacooda muhiimka Simon Kjaer qaliin lagu sameeyey, xilli ciyaareedkan inta ka dhimanna ma ciyaari doono. Waxaa lagu wadaa marka Alessio Romagnoli inuu kusoo laabto shaxda. Milan ahaan markii aan firino, goosh waxa uu qaban doona Mike Maignan, difaacyadu waxay noqon doonaa Tomori, Romagnoli, Hernandez iyo Kalulu, halka dabcan Bakayoko iyo Tonali iyo Diaz kaashan doonaan. Rafael Leao, Jeremy Messias iyo Zlatan noqon doona dhanka weerarka. Milan waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxay leeyihiin 35 dhibcood. Salernitana waxay ku jiraan 20aad, 8 dhibcood oo kaliya ayay leeyihiin. Kulankan waxaa lagu saadaalay Milaneska garoonkooda joogaan in 2-0 ku badin doonaan. Milan waxay kaashan doonaan, saaxiibada qiimaha badan, Salernitana oo bandhigooda liito, oo dabcan shanta kulan ugu dambeysay Italian Serie A guuleysan ayaa ka caawin karta kooxda Rossoneri inay ka faa'iideystaan jaaniska horyaalo. Dhinaca kale markii aan fiirino Inter Milan, kulan adag waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Roma oo ay safar u yihiin, kulan bilaaban doono 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan Nerazzurri waxay ogyihiin Jose Mourinho khiyaanadiis inay hortaalo. Saa darteed marka macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi dhibaato cusub kooxdiisa ma qabto. Waxaa lagu wadaa xidigaha muhiimka inuu helo, ayadoo dabcan weli uu ka maqan yahay kaliya ninka lagu magacaabo Stefan de Vrij, laakiin wuu iskaabi karaa. Saa darteed waxay u badan tahay Inter inuu goosh u qaban doono Handanovic, difaacadu waxay noqon doonaan Bastoni, D'Ambrosio, Skriniar, halka Dumfries iyo Perez dabada garbood noqon doonaan. Hakan, Brozovic iyo Barella waa qadka dhexe, Jackie Martinezna weerarkay noqon doonaan. Dhinaca Roma markay aan fiirno, Jose Mourinho wuxuu soo xulan doonaa si u badan tahay Rui Patricio goosha qabanaya, Ibanez, Smalling iyo Mancini, halka dabcan markii la fiirsho Perez iyo Vina ay noqon doonaan labada garbood, Veretout iyo Cristante, Mkhitaryan iskaashan doonaan. Zaniolo iyo Shomurodov weerarka noqon doonaa, sababtoo Tammy Abraham kulankan wuxuu ku maqan yahay ganaax ayuu ku maqan yahay. Markii aan fiirno Inter Milan, waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta horyaalka, waxay leeyihiin sida haatan u diiwaan gashan 34 dhibcood, halka Roma ay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 25 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay Inter Milan oo safar ah in 2-1 ay ku badan doonto, inkastoo Roma 11 kulan ugu dambeys garoonkooda ku ciyaareen, 10 kulan kamid wax guuldaro aysan la kulmin, laakiin waxay la ciyaareen Inter Milan oo ogyihiin inaysan ka badin karin, sababtoo Inter Milan sideeda kulan ugu dambeysay Roma ay la ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, kooxda Inter Milan wax guuldaro aysan la kulmin. Sidoo kalena Inter 33da kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga safar aadeen, 30 kulan oo kamid ah kooxda horyaalka difaacanaysa way soo guuleysteen. Ciyaarta ugu dambeysay Serie A Talyaaniga markii aan fiirino caawo, waxaa iska hor imaan doona Napoli Atalanta, waa kulan kale oo xiiso badan. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Napolitaanka dhibaato hor leh u bilaawday, sababtoo Kalidou Koulibaly ayaa dhaawac ku biiray oo muddo dheer ka maqnaan doona, horena waxaa kaga maqnaa Victor Osimhen. Dhinaca kale Lorenzo Insigne, Fabian Ruiz waxay qabaan jug kala duwan, laakiin waxaa lagu wadaa inay ciyaarta shaxda kuwaad soo galaan. Haddii aan fiirino qaabkay kusoo galayaan kooxda Napoli, waxay u badantahay goosha inuu qaban doono Ospina, difaacyadu waxay noqon doonaan Jesus iyo ninka lagu magacaabo Rrahmani, halka Lorenzo iyo Rui labada garbood noqon doonaan. Demme, Lobotka iyo Zieliński iskaashan doonaan. Lozano, Politano, Martinez weerarka noqon doonaan. Atalanta waxaa goosha u qaban doonaa Juan Musso, difaacyadu waxay noqon doonaan Toloi, Palomino iyo Djimsiti, halka dabcan Maehle, Zappacosta labada garbood noqon doonaan. Freuler iyo sidoo kale De Roon iyo Pasalic iskaashan doonaan. Zapata iyo Malinovskyi waa dhanka weerarka. Napoli hogaamiyaasha horyaalka waxay leeyihiin 36 dhibcood. Atalanta waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 31 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay Atalanta oo safare in 2-0 ku badin doonto.
Maadaama Napoli xidigo badan oo muhiima ka maqan yihiin. Si kastaba ahaatee, kooxda Napoli waxay kaashan doonaan, daawadayaasha ama 18 kulan ugu dambeysay Italian Serie A garoonkooda ku ciyaaran wax guuldaranaysan la kulmin, laakiin Atalantana waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo 9 kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga safar aadeen, 8 kulan oo kamid ah way soo guuleysteen. Bundesliga Jarmalka haddii ay aadno, kulanka ugu adaga la ciyaari doona, sababtoo ee Der Klassiker jira. Borussia Dortmund waxay qaabilayaan kooxda FC Bayern Munchen, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa labada kooxood horyaalka ugu sarreeya, waa labada kooxood ugu guulaha badan ayaa iska hor imaan doonaan. Akhbaaraadka labadan kooxood markii aan firno, Borussia Dortmund xidiga badana ka maqan, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Haaland ayaa soo laabta 100% fit ah, kulankan ciyaari karo, inkastoo Thorgan Hazard, Giovanni Reyna iyo Jude Bellingham dhaawacyo kala duwan ay qabaan oo kulankan shaki laga gelinay. FC Bayern Munchen markii aan firin, waxaa weli ka maqan ciyaartooyda muhiimka ay kamid yihiin Joshua Kimmich iyo sidoo kale Eric Maxim Choupo-Moting corona ku dhacay. Goretzka jug ayuu qabaa, waxaa la marsin doonaa tijaabo xilli dambe haddii uu kulankan ciyaari karo. Saaxiibada qiimaha badan, Lewandowski shaxda kuwaa soo geli doono, asagoo isku diyaarin inuu ciyaaro kulankii 350aad inuu ciyaaro Bavarian Giantska, wuxuuna haatan dhaliyay 319 gool. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Dortmund goosh waxa uu qaban doona Kobel, difaacyadu waxay noqon doonaa Akanji, Hummels, Meunier iyo sidoo kale Guerreiro, halka dabcan ciyaartooyda kale Progrich, Emre Can, Julian Brandt iyo Marco Reus kaashan doonaan. Malen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Haaland weerarkay noqon doonaan. FC Bayern Munchen goosh waxa uu qaban doona Manuel Neuer, difaacyadu waxay noqon doonaan Hernandez, Upamecano, Süle iyo sidoo kale Davies, halka Tolisso, Goretzka iyo Muller iskaashan doonaan. Coman, Sane, Lewandowski weerarkay noqon doonaan. FC Bayern Munchen waxay leeyihiin 31 dhibcood, Borussia Dortmund waxay leeyihiin 30 dhibcood, farqiga u dhexeeyo waa hal dhibic oo kaliya. Marka Dortmund haddii ay caawa ka badiyaan FC Bayern Munchen, hogaanka ay qaban doonaan, balse shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadalisay in FC Bayern Munchen oo safar ah 2 gool 1 ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybka Bayern lixdii kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen Borussia Dortmund dhammaan tartamada kala duwan waxaa guuleysteen FC Bayern Munchen ayaa guuleysteen. Sidoo kale tana Munich shabaqa lagama celin karo, saaxiibada qiimaha badan, sababtoo ee kooxdan waxaa u diiwaan gashaan 60 kulan oo isku xigtay ciyaareen kulamada horyaalka, 102 gool ayay ku dhaliyeen, laakiin Borussia Dortmund waxay kaashanayeen 10 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen inay guuleysteen. Dhankaasi Faransiiska markii aan aadna, Paris Saint-Germain ayagana ciyaarayaan ciyaar xiiso badan oo ay dabcan wajahayaan kooxda Lens. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Mauricio Pochettino kooxdiisa markii la fiiriyo, waxaa shaki laga gelinaa dabcan ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum, halka Sergio Ramos dhaawac uu ku laabtay, kulankan ma ciyaari karo. Waxaa la mid ah Neymar, Ander Herrera iyo Julian Draxler, iyagana kulankan ma ciyaari karaan. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee Paris kusoo geli karaan, goosh waxa uu qaban doonaa Donnarumma, difaaciyadu waxay noqon doonaa Diallo, Marquinhos, Dagba iyo sidoo kale Bernat, halka Verratti, ninka lagu magacaabo Paredes iyo Idris Gueye iskaashan doonaan. Di Maria, Icardi, Mbappe noqon doona dhanka weerarka. Waxay u badan tahay Messi ciyaarta in laga nasin doono si uu isugu diyaariyo UEFA Champions League. Ciyaaryahankana jug ayaa soo gaartay Messi kulankii ugu dambeeyay oo ay dabcan ciyaareen oo ay wajaheen kooxda Nice naadiga Paris Saint-Germain. Si kastaba ahaatee, Paris markii aan firin hogaamiyaasha Faranji Ligue 1 waaye, waxay leeyihiin 41 dhibcood, halka Lens ay leeyihiin 26 dhibcood. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto, inkastoo Paris Saint-Germain 16 kulan ugu dambeysay safar aadeen kooxdan, 13 kulan kamida guuleysteen, sidoo kalena 14 kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Lensna, 13 kulan la ciyaareen, wax guuldaraama aysan la kulmin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan hordhaca oo aan dabcan macluumaad kooban idinkaga siinayno kulamada Yurub maanta iyo caawa laga ciyaaray intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.